الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين وقائد غر المحجلين إلى جنات النعيم، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Halkan waxaan isaga soo jeedinaynaa mowduuc ku saabsan xifdu lisaan, carabka dhowriddiisa la dhowro oo laga dhowro waxyaabaha xaaraamta ah inuu qofku ku hadlo isagoo sahlanahaya carabkiisa inuu ka ilaaliyo. Mowduuc ku saabsan ayaan isu soo jeedinaynaa biidni illaahi alkariim. Xifdu lisaani fardu cayn, carabka xifdintiisa min alkalaami alqabiixi laga xifdiyo kalaamka qabiixa oo xun waa fardu cayn, qof walba ayuu korkiisa farad ku yahay, waayo dhibka carabka uu ku qowlayo isaga ayuu u soo noqonahayaa, dararkiisuna waa mid cadiima oo weyn. Dhibaatadaas marka inuu iska ilaaliyo waxa uu ku dhawaaqayo wax wanaagsan uu ka dhigo ayaa qof walba waajib ku ah. Haddii aadan iska ilaalinna kelimo ayaad ku hadli doontaa meesha ay gaaraysa aadan ogayn, Ilaahay caradiisuna korkaaga ay ku sugnaanaysa kelimadaa daraaddeed. Waxaa jirtay xadiis Abu Hurayra uu wariyey oo nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkelima maa yatabayanu maa fiiha yahwii biha fi nnaar abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa bixinahaya. Wuxuu yidhi nebigeennu, addoonku wuxuu ku hadlahayaa kelimo ayuu ku kalaamin, uuna kala caddaysanaynin waxa dhexdeeda ku sugan oo dhibaato ah, kelimadaa sababkeedna naarta uu ku sii dhex hooban wax ka fog meesha qorraxdu ka soo baxda iyo meesha ay u dhacdo, asagoo kelimada aan tadabburin oo aan fiirfiirin waxa ka ratimahayoo dhibaato aan fiirinayn you isaga kalaamahayaa. Markaasuu kelimadii sababkeeda wuxuu naarta ku sii hoos ugu quusayaa maa bayna almashriqi waalmaqrib wax ka fog, qorraxdu meesha ay ka soo baxdo iyo meesha ay u dhacdo inta ka dhaxayda wax ka fog ayuu naartii hoos u gelahayaa. Intaada ku qowlin inaad fiirsato ayaa kuu fiican oo carabkaaga aad ka ilaaliso, aada iska xifdida dhibaatadiisa. Waxay dhaheen bacdu alculamaa: ina lisaana xayatun maskanuha alfamu, carabku waa abeeso, godkiisuna waa afka baa la yidhaahdaa. Abeesadaasi godka ay ku jirtaa afka weeye. Haddii aadan iska ilaalin abeesadaasi waa ku cunaysaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Mascuud, saxaabigii raggii waaweynaa oo asxaabta ka mid ahaa: laysa shayun axwaja ilaa duuli sijnin min allisaan, ma jira shay uga dhibaato badan in xabsi lagu dheereeyo carabka. Haddii shayba u dhibaatoo yahay in xabsi lagu dheereeyo la xabiso, carabka ruuxa ayaa ku owlaa buu yidhi inuu iska ilaaliyo qofku, inuu aamusnaado oo khayrka maahane inta kale ka aamusnaado, nabadgelyo ayuu ku helahayaa. Asumtu salaama wa fi takallumi nadaama, aamuska waxaa lagu gaaraa nabadgelyo, kalaamka aad ku hadashana Nadaame iyo qoomamo iyo shallayta ayuu ku dambaynahayaa mar haddii kalaamkaasi kalaam xun yahay. Waxaa xadiis uu ahaa: man samata najaa, ruuxii aamusa oo xumida ka aamusaa waa koraa, midkii xumida ku dhawaaqana carabkiisaa cunaya. Sidii caarifkuba uu yidhi: ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka innahu thucbaan buu yidhi. Carabkaaga xifdi buu yidhi ruux yahow, yuuna ku qaniinin, waa mas eh. Haddii aad isku fasaxdo carabkaagii waa ku cunahayaa, laakiin inaad iska ilaalido ayaa wanaagsan. Naarta waxyaabaha dadka loogu ridahayo waxa ugu badani carabkooda weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii saxaabigii Mucaad binu Jabal ahaa markii uu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisoo, ma waxaa naloo qabanahayaa waxa aan ku hadlayna ayuu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: yabna Jabal, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, sidaasuu ku yidhi. Miyaa dadka ay naarta ugu dhacaan wejaweji iyo sansan ilaa carabkooda maahan wixii ay ku shafteen maahane, wax kaleeta miyaa ugu ridahaya? Waxaa ugu ridahaya weji weji wixii carabkooda ay ku kasbadeen. Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu la hadli jiray carabkiisa, markaas buu wuxuu dhihi jiray: yaa lisaanu qul khayran taghnam waskud can sharin taslam min qabli an tandam. Carabkanoo waxaad ku qowshaa khayr, markaasna khaniimayso ayuu dhahayay. Haddii kale sharta ka aamus oo aad nabadgeshida intaadan nadaaman oo aadan shallaayin berri. Sidaas ayuu u edbinahaya carabkiisa. Qofkii carabkiisa ka reeba xumida, Ilaahay cawradiisa wuu asturaa, caradiisana waa ka magan geliyaa. Wuxuu ahaa xadiis nebiga laga wariyey: man kafa lisaanahu satara allaahu cawratah, waman malaka ghadabahu waqaahu allaahu cadaabah, waman ictadara ila Allahi qabila cudrah. Ruuxii lisaankiisa reeba oo xumida ka reeboo ka ilaaliya, Ilaahay cawradiisa ayuu asturaa. Ruuxii caradiisa hanta oo markii uu caroodo aan fulin wixii uu carooday oo markaa iska celiyo caradii, Ilaahay cadaabkiisa ayuu ka koriyaa. Ilaahayna ruuxii u soo cudur daarta oo u tooba keena cudurkiisa wuu aqbalaa. Carabkiisa marka qofku inuu xakameeyaa waajib bay ku tahay, khatartiisuna aad bay u weyn tahay. Ruuxuna dhibaatadiisa kama koro ilaa binutqi bilkhayr, inuu khayrka ku dhawaaqo maahane. Waxaa nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nebigeennu: laa yastaqiimu iimaanu alcabdi xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, walaa yadkhulu aljannata rajulun laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ruuxa iimaankiisu ma tooso inta qalbigiisu uu ka toosayo, qalbigiisuna ma toosayo inta lisaankiisu uu ka toosayo oo waxa wanaagsan kaliya uu ku dhawaaqayo. Ruuxu jannada ma gala buu yidhi. Ruux janno ma galo aan dariskiisu ka aamin noqon balaayadiisa, sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka carabkaagii toosidiisa waxaa ka imaanahaya qalbigaagu inuu tooso oo iimaankaagu uu tooso, taasaa ka imaanaysa uu kuu ilaalsamo iimaankii. Waxa xunna aad ka ilaalido, waxa wanaagsanna aad ku dhawaaqdo.
Midkaas ayaad uga qaalib noqonaysaa shaydaanka. Wuxuu ahaa xadiid: akhzin lisaanaka ilaa min khayrin fa innaka bidaalika taglibu shaydaan. Carabkaaga ka hooji, carabkaaga ka xabis khayrka intii aan ahayn oo dhan, carabka ka xabisa, khayrka ku fasax, markaasaad ka qaalib noqonaysaa shaydaanka iyo dhibaatadiisaba waa ka qaalib noqonaysaa. Aafaadka marka carabku aad bay u fara badan yihiin. Masalan, aafaadkiisa waxaa ka mid ah ruuxu inuu kalaam ku qowlo oo uu ku hadlo ayaa ka mid ah oo maalaayacni ah. Wuxuu ahaa xadiis nebiga laga wariyey: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah ka tegitaanka uu ka tago waxa maalaayacniga ah, hadallada aan aakhiro iyo adduun midna anfacaynin oo aakhiradiisana dhaafinaya, adduunkiisana aan waxba u gelayn, inuu carabkiisa ka ilaaliyo. Taas ayaa ka mida ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda. Waxaa ka mida waxyaabaha ruux carabku uu keenayo aafaadkiisa fuduululkalaam, hadalka faadilka oo aadan u baahnayn oo aan waxba kuu anfacayn inaad carabkaaga ka ilaaliso, taas ayaa ka mid ah. Sidii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman amsaka alfadla min lisaanih wa anfaqa alfadla min maalih. Waxaa liibaanta janna iska leh ruuxii waxyaabaha dheeraadka ah oo hadalka carabkiisa ka qabta, maalkiisana nafaqeeya, wixii asaga xaajadiisa ka faadil ah oo ka dheeraad ah sadaqaystoo sii hormarsada, midkaas ayaa liibaanay oo liibaanta janna iska leh. Shajaratu duuba waa geed jannada ku taalla oo Ilaahay uu u diyaariyey inay cunaan midhaheeda, harsadaanna ay ku raaxaystaan dadka ahlullaahiga ah oo muttaqiinta ah. Waxaa ka mid ah aafaadka carabka alkhawdu fi lbaadil, inaad masalanba dabaalato waxyaabaha baadilka ah, waxyaabaha xuxunka ah, sidii nebiguba xadiidka uu ku yidhi: acdamu nnaasi khadaayan yowma alqiyaama akharuhum khawdan fi lbaadil buu yidhi. Dadka waxaa ugu dembi badan oo ugu dembi weyn maalinta qiyaame kuwa ugu badan dabaalashada baadilka ay isaga hadlaan oo hadalka baadilkaa dhex gala ah, kuwaasaa ugu dembi badan buu yidhi, uguna dembi dheer. Hadda kuwa xumaanta dabaasha berri qiyaama waa shallaayin iyakoo naarta ku jira. Waxay dhihi doonaan: wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiina, waxaan ahayn kuwa dabaasha baadilka, kuwa dabaalanaya micigooda. Haddii aad aragta kuwo baadil daboolan, waa laga digtoonaadaa, agtooda lama fadhiistaba, sidii Ilaahay aayadda uu ku yidhi: falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih innakum idan mithluhum buu yidhi. Kuwa dabaalanahaya baadilka micigooda ha fadhiisanina intii ay ka daba ka baxayaan oo sheeko kale ay ka gelayaan inta baadilkii ka tagaan. Haddii aad la fadhiisataan kuwa baadilka dabaalanaya, adinkuna la mid baad noqonaysaan, isku dembi ayaad noqonaysaan. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: ha la dabaalanina, ka dheeraada. Kelimada ay ku hadlahayaan ayayba ku sii hoobanayaan, carada Ilaahayna ay ku gaarahayaan. Waxaa jira xadiid Imaamu Tirmidi uu bixinayo, Abu Hurayrana uu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum layatakallamu bilkalimati min ridwaani illaah maa yadunnu an tabluga maa balagat.
Fayaktubu Allahu lahu biha ridwaanahu ilaa yawmi yalqaah. Wa ina axadakum layatakallamu bilkalimati min sakhadi illaah maa yadunnu an tabluga maa balagat, fayaktubu Allahu calayhi biha sakhadahu ilaa yawmi yalqaah. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa bixinaya, kitaabkiisa sunanka ayuuna ku bixinayaa. Axadkiin wuxuu ku hadlahayaa buu yidhi kelimo Ilaahay raadi ahaanshihiisa xaggiisa ka ahaatay oo kelimaadka Ilaahay raadiga ka yahay ka mid ah. Axadkaasina ma malaynayo meesha ay gaaraysa inay gaarayday ma malaynayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu u qorayaa ruuxii ku dhawaaqay kelimadii sababkeeda raadi ahaanshihiisa ayuu u qorayaa ilaa maalinta laga gaaro qiyaame yaa Ilaahay ka raadi noqonayaa. Mar haddii Ilaahay raadi kaa noqdana jannadiisa ayaad gelaysaa, naxariistiisa ayaad gelaysaa. Waxa Ilaahay bixiyo ridihiisa ayaa ugu weyn, waa nicmada midda ugu sarraysa weeye. Marka waxaad ku gaartay kelimadii khayrka aheedood ku dhawaaqday, Ilaahay raadi ahaanshihiisii ayaad ku gaartay. Inaad ku gaartana adigu ma ogid oo waa kula fududeed. Wuxuu xadiidka ku sii yidhi nebigu, wa inna axadakum layatakallamu bilkelimati min sakhadi illaah maa yadunnu an tabluga maa balagat. Axadkiin wuxuu ku kalaamayaa kelimo ka mida kelimaadka Ilaahay u caroodo, mana uu malaynayo meesha ay gaartay inay gaarayda ma malaynayo. Fayaktubu Allaahu calayhi bihaa sakhadahu ilaa yawmi yalqaah. Ilaahay wuxuu u qorayaa caradiisa ayaa ruuxaas loo qorayaa ilaa uu Ilaahay kala kulmo maalinta qiyaame. Haddii Ilaahay u caroodo ruuxana naarta ayuu geynahayaa, raxmaddiisana waa ka dheeraynahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kelimadu laba uunbay mid noqonaysaa, ama carada Ilaahay bay kuu soo jiidin ilaa qiyaamo laga gaaro. Waa kelimada hadda baadilka ah, sida dacniga la duro dadka cirdigiisa, mu'miniinta cirdigooda lagu dhaco, mu'minaadka gabdhaha ah cirdigooda lagu dhaco, sharafkooda la duro, iyo kelimada masalanba dadka madaxda ah dadka kula dirdirayso oo ah dadkii yacni iyo asagii isku dirdirin, isku jaajuusayso, middaas ayaa ka mid ah. Dadka xantoodu aad iyo aad ay u daran tahay. Waxaa ka mid a dadka culimada ayaa ka mid ah mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa ah, dhibaatadoodu aad bay u daran tahay weeye. Kuwa saalixiinta ah xantoodu waa ka daran taha kuwa kale, waayo dadkii ahludiinka ahaayood xamanaysa weeye, oo carabkaagii aad ku cunayso, carabkaagii aad ku nuqsaaminayso. Waa dadkii la amray inay dadku ku daydaan, ayakuna dhaxleen ambiyadii Ilaahay. Kuwaas inaad ku dayataa la rabay ood ayaka raacdo. Marka kelimadaasi kelimo xun bay noqonaysaa. Kelimada wanaagsani waxa weeye masalanba sida dadka aad u shafaacdo oo dadka madaxda agtooda aad uga ergeyso, kuwa halaagga u dhowood koriso, kuwii sadaqo u baahanood ku sadaqaysato, macruufka oo dadka aad farto, munkarkana aad ka reebto dadka, waxyaabaha dhibaatadu ay ku gaaraysood ka reebto. Waxyaabahaasoo dhammi waxa weeye waxa ruuxu uu ku karo Ilaahay raadiga ka yahay. Kelimaadka waa wanaagsan ayay noqonayaan. Inaad ugu yeerto dariiqa wanaagsan oo dadkii aad hanuuniso, sida dadka culimada ahi ay dadkii ugu yeerahayaan khayrka, dariiqa wanaagsan ay ku qumayaan oo awaamirta Ilaahay ay ku gudanayaan ayaad ugu yeeraysaa. Yeeriddaasna waxaa lagu gaaraa aclaa darajaati ridwaan baa lagu gaarahayaa. Ilaahay raadi ahaanshihiisa darajaadkeeda kuwa ugu sarreeya ayaa lagu gaaraa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waa midkee kan ka wanaag badani oo ka qowl wanaagsani ruuxa dadkii ugu yeerahaya Ilaahay daacadiisa ee haddana camal wanaagsan samaysanaya, markaasna dhahaya anigu waxaan ka mid ahay kuwa muslimiinta ah oo hoggaansamay oo amarkii Ilaahay raacay. Midka ka wanaagsani waa kee? Hadda midka wanaagsani ma jira weeye. Sidaas ayaa loo jeedaa. Marka waxyaabaha baadilka ah inaad ku hadasho waxay ka mid tahay aafaadka lisaanka. Aafaadka lisaanka waxaa ka mid ah doodda ayaa ka mid ah. Aad waxyaabaha baadilka ku doodayso ee dariiqii xaq ahaa kaa luminahaya. Waxaa nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, maa dalla qawmun bacda an hadaahum allaahu ilaa uutuljadal buu yidhi. Qoom ma lumaan buu yidhi Ilaahay markuu hanuuniyey ka bacdi, ilaa waxaa la siiyaa dood baa la siiyaa. Markaasay dooddaas kaliya ku jirahayaan, dadka ay la doodayaan ra'yigoodu la wanaagsanaanayaa, la juujiin bay noqonayaan. Sidii uu yidhi ninkii la dhihi jira Bilaal binu Sacad, idaa ra'ayta arajula lajuujan mumaariyan mucjiban bira'yihi faqad tamad khasaaratuhu buu yidhi. Haddaad aragta rajulka isagoo lajuuj ah oo doodlow ah oo isku sii taagmahaya haddana doodda ra'yigiisana la yaabahaya, khasaaradiisii markaas waa taam noqotay, waa khasaarahayaa adduun iyo aakhiraba khasaare ayuu ku jirahayaa. Aafaadka lisaanka waxaa ka mid ah masalanba middaas aan sheegnay oo doodda ahaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa axaadiisii nebiga, ina abqada arijaali ila Allaahi alaladu alkhasim. Ragga midka loogu caro badan yahay Ilaahay agtiisa waa midka doodda badan leh oo dooddiisu ay adag tahay oo baadilka ku sii taagmaya, midkaas weeye baa la yidhaahdaa. Waayo waxaa a'immatul islaam laga wariyey, alkhusuumatu mabda'u kulli sharin. Dooddu waxa weeye shar kulligeed meesha ay ka bilaabato weeye, oo ruuxu doodlow noqdo balaayo uu kiciyo, albaabka sharta ayay furaysaa. Waa laga digtoonaadaa ilaa inay dhibaata kuu geydo maahan inaad doodee. Haddii xataa dhibaata ay kuu geyso, waxaa awlaa inaad xifdido carabkaaga iyo qalbigaaga, dooddaasina aysan baadil kuu geyn. Taas ayaa la rabaa oo dadka aad ugu qowsho, aad la doodaysa hadal wanaagsan oo diib ah, sidii Ilaahay yidhiba, waquuluu linnaasi xusnan buu yidhi. Waxaad u tidhaahdaan dadka hadal wanaagsan ugu qowla, sidaas ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimada aada ugu dhowaanayso inaad fiiriso ayaa la rabaa ood markaa ku dhawaaqdo, kelimada xuntaana aad iska ilaaliso. Waxyaabaha aafaadka carabku keena ka mida waxa weeye dhibidda dadka la dhibo, cayda la caayo, taasaa ka mida iidaha lisaanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fuxshi samaynta dadka la caayahayo aad buu uga digi jiray. Waa madmuum, waa manhiyu canhu, waa wax Ilaahay reebay oo nala ka reebay. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, iyaakum waalfuxsha fa ina Allaha tacaala laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush. War adinka iyo fuxshi baan idiin kala digayaa, waayo Ilaahay ma jecla mana sawaabinahaya fuxshiga kuwa sameeya iyo kuwa fuxshiga iska keenkeena, labadoodaba Ilaahay ma jecla mana sawaabinahayo. Ruuxa muuminka ahi maba aha mid dura dadka oo dadka lacnada oo faaxisha oo xumida ku carab dheer maahan. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, laysa almu'minu bidacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii'i buu yidhi. Mu'minku ma ahan mid dacaan oo dadka dura, lacaan dadka lacnada, Oo lacnad ku ridahaya, faaxish fuxshilooba oo waxun ku dhawaaqaya, mid carab dheer oo xumida ku carab dheer, ruuxa mu'minkaahi maahan. Sidaas ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la yska ilaaliyaa. Marka waxaa dhacday maalin ayaa nebiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam nin heer baadiya ayaa u yimid. Markaasoo wuxuu ku yidhi: uusinii yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa uu ii dardaaran buu yidhi. Markaasoo wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: uusiika bitaqwa Allah, wain imri'un cayaraka bishayin yaclamuhu fiika falaa tucayirhu bishayin taclamuhu fiihi yakun wabaaluhu calayh wa ajruhu laka walaa tasubanna shay-an buu yidhi. Ilaahay taqwadiisa laasim buu yidhi. Ilaahay cabsidiisa mar walba ku sugnaaw. Haddii ruux ku ceebeeyo shay uu og yahoo adiga dhexdaada ku sugan hadduu kugu ceebeeyo, ha ku ceebaynin adigu shay aad og taho asaga dhexdiisa ku sugan ha ku ceebayn. Yakun wabaaluhu calayhi, caydaas baaskeeda iyo balaayadeeda korkiisa ayay noqonaysaahe, ajarka meeshaa ka soo dhacayana adiga ayuu kuu sugnaanayaa, ee shayna ha caayinoo waxa ka sheegin ayuu yidhi. Ninkii markaas kabacdi wuxuu dhihi jiray: famaa sababtu shay-an bacdah, nebiga kalaamkiisaas kabacdi shayna ma caayinoo waxba kama sheegin buu yidhi. Ilaa haddii aad caydo shay, caydaasi ama waa ku rumoobaysaa oo wax ku yaallay noqonaysaa oo aad ku ceebaynayso, dhibaatayna kuu keenaysaa oo xan bay noqonaysaa, ama waxay noqonaysaa mid aan ku sugnayn oo been abuurada ayay noqonaysaa. Markaasaa waxaa nebigu diidahayaa cayda la caayo qofkii muslimka ahaa, qofkii mu'minka ahaa. Ruuxa mu'minkaa lamaba oggolaba caydiisa. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Ruuxa mu'min, sibaabu lmu'mini fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Riwaayo kalena sidaasay ahayd. Ruuxa muslimka ah caydiisu waa faasiqnimo, qofku daacadii buu uga baxayaa, dagaalkiisuna waaba gaalnimo. Hadduu qofku bannaystay in dhiiggiisu u bannaan yahay waa ku gaaloobahayaa, haddii uusan bannaysana zajri iyo tanfiir bay noqonaysaa, arrintaa laga eryayo oo loo diidayo taas ayay noqonaysaa weeye. Waxaa ka mid ah aafaadka carabka kaftanka oo dadka la kaftamahayo ayaa ka mid ah. Waayo kaftanku waxaa laga yaabaa inuu waxun kuugu jiido ayaa laga yaabaa, waa layska ilaaliyaa. Mid madmuuma ayaa jira, haddaad daa'imtana kaftanka marka dambe ifraad baad samaynaysaa oo waad ku xadgudbaysaa. Laakiin wixii xaqa oo jira markaas waa kula kaftami kartaa qofkaad la kaftamayso. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kaftami jira mararka gabal. Waxaa dhacday inuu yidhi nabigeennu: innii la amsaxu walaa aquulu xaqan buu yidhi. Waan kaftamayaa oo waa idinla kaftamayaa buu yidhi. Waxaan xaq ahayna ku qowli maayo, carabkayga soo mari maayaan. Ilaa waxaa carabkiisa soo maraya waxay ahaayeen dhammaantoodba xaq bay ahaayeen, sidii Ilaahay uu yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Nebigu maba ku lafdoonaynin waa kii aayadda ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma aayaddaa ma ahayne aayad kaleeto ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kuma dhawaaqa nebigu hawadiisa xaggeeda iyo cishqigeeda ka dhawaaqi maayo, waxa uu ku dhawaaqahayaa wax kalaba ma ahan ee waxyi weeye Ilaahay u waxyooday. Aayaddaas ayaan u jeedaa weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhawaajinahaya waxyi ayay ahaayeen. Kaftanku markii uu xaq yahay oo run uu yahay waa mid jira weeye. Waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa maalin waxaa u timid Islaan cajuuso ah oo duq ah ayaa u timid baa la yidhi oo indhaha biyo iyo ku leh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, laa yadkhulu ljannata cajuuzun buu yidhi. Naag cajuuso ahi janno ma gelaysa buu yidhi. Markaasay gabadhii cajuusada ahayd iska boyday. Markii ay boydaa nebigu wuxuu ku yidhi, innaki lasti bicajuuza yowmaidin, maalintaas la gelahaya jannada cajuusadan hadda aad tahay ma ahaanaysid. Ilaahay wuxuu yidhi, innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran, sidaasaa Ilaahay yidhi. Annakaa bilaabayna kuwaa, bilaabid ayaan bilaabaynaa, markaasaan waxaan ka dhigaynaa bikaarooyin baan ka dhigaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaalaa. Ayakoo wada dhallinyaro ah yaa jannada la geynahayaa, ee qof duquhu maba gelahayaba jannada. Marka kaftan bay nebiga ka ahaydoo waa dhab weeyo, cajuusa janno ma gelayso ee waa la dhallin yaraynahayaa, waa kaftan xaqii. Yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin kale gabar baa u timid baa la yidhi. Markaasay waxay ku tidhi, inna zawjii yadcuuka, Ilaahay rasuulkiisow ninkaygii ayaa kuu yeeray oo ku wacaya bay ku tidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, waman huwa, ninkaagu waa kuma? Ahuwa aladii bicaynihi bayaad, ma midkii isha caddaanka ku lahaaya? Sidaasuu gabadhii ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi gabadhii, wallaahi maa bicaynihi bayaadun, Ilaah baan ku dhaartay ishiisa wax caddaani inaysan ku sugnayn bay tidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, balaa inna bicaynihi bayaadan, ishiisa caddaan baa ku sugan buu yidhi nebigu. Markaasay tidhi gabadhii, laa wallaah kuma sugna bay tidhi, Ilaah baan ku dhaartee. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maa min axadin ilaa wa bicaynihi bayaadun, axad maba jiraba ilaa ishiisa caddaan baa ku sugan buu yidhi. Wuxuuna u jeedaa nebigu caddaanka isha madowgeeda ku wareegsan ayuu u jeedaa weeye. Ayaduna waxay moodaysay isha madowgeeda inuu caddaan yacni uu ka sheegayo. Marka nebigu washaa uu sheegana xaq weeyo, hadda qof walba isha geesaheedii ayaa cad, barta yartaa oo madow oo xadaqada la yidhaahdo maahane. Sidaas ayuu ahaa. Maalin kale waxaa u yimid nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, ixmilnii calaa baciirin buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa way xambaar buu yidhi oo ratiisii aan raaco oo aan jihaadka ku aado, daabad ma haystee. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, bal naxmiluka cala bni albaciir buu yidhi. Waxaan kugu xambaaraynaa oo aan ku siinaynaa baciir, inankii baan ku siinaynaa buu yidhi. Rati qurbiciis, rati yacni inan u dhalay ayaan ku siinaynaa buu yidhi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, maa asnacu bih, maxaan ku samaynayaa rati inankiis, maxaan ku samayn? Imaba xambaarayee, ma muluqa ay xambaarahaya oo rati uu dhalay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, maa min baciirin ilaa wa huwa ibnu baciir buu yidhi. Ratiba ma jiro, yacni neef geelihi ma jiro ilaa neef geelaha dhala buu yidhi. Marka haddaasna wuxuu mooday inuu neef geela neef geelahu wato oo ubada uu siinayo. Nebiguna wuxuu ka waday kaftan uu kula kaftamahayo, neef kastoo geela neef geelaha dhalay buu kaga wadaa weeye. Markaas ayuu hadda ninkiina arkay inay arrintu tahay mid dhab ah oo sax ah. Nebigu marka sidaasuu u kaftamahaye. Kaftanka midkii xaq ah waa la ogol yahay, laakiin midkii baadil ah ama midkii baadil kuusii jiidahaya, midkaasoo kaleeta ayaa laga digtoonaadaa oo layska ilaaliyaa weeye. Kelimada aad ku dhawaaqayso inta aadan ku hadlin ka hor baa layska fiiriyaa, qalbigaagaa lagu fiiriyaa. Intaad markaad ku hadasho kabacdi hadda ayadaa ku hananaysa kelimadu. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ina arajula layatakallamu bilkalimati laa yaraa biha ba'san yahwii biha 70 khariifan fi nnaar buu yidhi. Ruuxu wuxuu ku hadlaa kelima buu yidhi ouna wax dhiba u arkayn oo uu naarta ku sii hoobanaya dhexdeeda 70 sano meel loo socdoo kale, dhirirka 70 sano meel loo socdaa ay jirto Oo kaleeto ayuu naarta hoos ugu sii quusayaa. Marka inuu ka fiirsado qofku kelimadu ku hadlayo oo tadabburo, taas ayaa wanaagsan. Hadduusan ka fiirsana dhibkaas ayuu kala kulmayaa. Qalbigaa laga fiiriyaa, naarta jahannamo yaada ku sii hooban. Xadiis kaloo Abu Hurayra warinayo ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaaniillah laa yulqii laha baalan yarfacuhu allahu biha darajaat, wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhadi illaah laa yulqii laha baalan yahwii biha fii jahannam buu yidhi. Xadiidka Imaamu Bukhaari ayaa bixinaya isna. Ruuxu kelimo Ilaahay raadi aanshihiisa ah oo kelimaadka uu raadi ka yahay ka mid oo ku dhawaaqaya, qalbigiisana maba u ridahayaba oo fiirfiiri maayo. Ilaahay kelimadaa sababkeeda wuxuu ugu kor qaadayaa, darajaad buu siinayaa, jannada ayuu darajaad ka dejinayaa. Ruuxu sidaasoo kale kelimo Ilaahay kelimaadka carageliya ka mid ah ayuu ku dhawaaqayaa oo qalbigiisa uuna ku baarayn inay kelimo fiican tahay iyo inay kelimo xun tahay mau kala baarahayo. Yahwii biha fii jahannam buu yidhi. Naarta jahannamo ayuuna ku sii hooban kelimadaa sababkeeda. Waa qabiixulkalaam, kalaamka midkiisa xun oo liita, kaas ayaa loo jeedaa. Inuu qofku marka fiiriyo kelimada inay fiican tahay iyo inay xun tahay ayaa wanaagsanoo marka hore carabkaagu uusa ku kedinin. Xadiis Abu Hurayra uu warinayo oo nebiga uu ka wariyo calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut buu yidhi. Ruuxii rumeeyey Ilaahay iyo maalinta dambe dhibaatada ay leedaha rumaysan oo ka dambayda, falyaqul khayran aw liyasmut buu yidhi. Khayr ha ku dhawaaqo ama ha iska aamusa, sidaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxiiba inuu kalaamo doonaya, war khayr ha ku dhawaaqa buu yidhi nebigu. Haddii uusan khayr ku dhawaaqaynin ha iska aamuso. Ruuxaasi wuxuu noqonayaa ruux iimaankiisu kaamil gaaro, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jeclaadaan ayuu noqonahayaa axadka sidaa ku sifoobaa. Haddii marka aadan iska ilaalin carabkaaga waad halaagsanaysaa. Haddii aad iska ilaalisana jannada ayaad gelaysaa. Ilaahay amarkiisa ayaa lagu xakameeyaa carabka. Bal nebigu wuxuu ku boori jiray, waryaa ii damaano qaadaa buu dhihi jiray, labadiisa lafgar xibinta ka dhaxaysa xifdigeeda yaa ii ballan qaadahaya oo aan aniguna janno u damaano qaadaa. Sidaas buu nebigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Bal meesha uu gaarsiiyey fiiri, isagoo carabka dhibaatadiisa dadkii uga sheekaynaya. Xadiis uu wariyey Sahal binu Sacad, saxaabigii la dhihi jiray, oo uu nebigeenna ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa nebigu wuxuu yidhi: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna buu yidhi. Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa bixinaya. Wuxuu yidhi nebigu, ruuxii ii damaano qaada labadiisa lafgar waxa ka dhaxeeya iyo labadiisa lugood waxa ka dhaxeeya janno ayaan u damaano qaadahayaa buu yidhi. Labada lafgar waxa ka dhaxeeya carabka weeye, labadiisa lugood waxa ka dhaxeeyaana farjigiisa weeye. Ruuxii u damaano qaada inuu xifdinahayo carabkiisa oo uu ilaalin qaada, nebigu jannadu in labadaas waa lagu halaagsadaa. Sidaasaa marka carabku uu dhib badan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, amar aan ku dhego oo aan qabsado ii sheeg buu yidhi. Markaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qul rabbiya allaahu suma istaqim buu yidhi. Waxaad ku qowshaa, aniga rabbigayga i barbaarinayaa waa Ilaahay, markaa kabacdina toosnaw buu ku yidhi. Oo waxaad ku toosnaataa daacadiisa ku toosnaaw, xaqa ku dhawaaq kali ah, waajibaadkiibaad samaynaysaa, muxaramaadkiina waa aad ka fogaanaysaa. Markaas ayuu adduunkiisa iyo aakhiradiisaba qofku liibaanayaa. Xadiidku aayaddii ayuu ku macno yahay. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala.
Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku yidhi duulkii yidhaahdeen rabbuna Allaahu, rabbigeennu alla weeye, markaas kabacdina toosnaadeen, waxaa korkooda ku soo degoonahaya Ilaahay malaa'igtiisa ayaa ku soo degoonaysa, waxayna kula soo degoonayaan bishaaraad. Waxay leeyihiin anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, sidaasay leeyihiin, ha cabsanina, ha tiirinina, ha murginina, waxa hortiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhiba wa idinka xifdinayaa. Mar haddaad sidaan u toosnaataan oo dariiqii awaamirtiisii qaadaan, Ilaahay waa idinka xifdinayaa. Waxa hortiinna ha ka cabsanina, hana tiirininoo ha murgininoo waxa idinka dambeeya ha ka tiirinina. Owlaadda ay ka tagaan dadka wa wanaagsan Ilaahay waa u xifdiyaa oo ma ka tiirahayaan. Sidii aayaddii kale markii Khadir iyo Nebi Muuse ay isla socdeen qisadii dheereed ee Suuratulkahfi, waxay soo mareen derbi jalleeca oo dheer. Markaasaa Khadir uu toosiyey. Waxaa derbiga hoostiisa ku sugnaa maal laba wiil oo agoonhu ay leeyihiin, ilaa ay ka xoogaabaan yaa Ilaahay doonahaya inuu u xifdiyo. Marka aabbahooda wanaagsanaabaa Ilaahay yidhiyo wa kaana abuuhumaa saalixan buu yidhi. Aabbahooda wuxuu ahaa mid saalixa oo wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Saalixnimadii aabbahood yaa Ilaahay ku xifdiyey. Ruuxu hadduu wanaagsanaado toosnaado, ilmaha uu ka tago markuu dhinto kabacdi kama murgo, malaa'igtaasaaba u bishaaraynaysa. Haddii xataa uu nool yahay, Ilaahay waa xifdinayaa naftiisa iyo maalkiisaba, waa xifdinayaa, waa ilaalinayaa. Dhibaato iyo shiddo naftiisa ku dhacda ma uga baqahayo, Ilaaha imaan mayso, xooluhu ka baabi'i maayaan, bahallada iyo dawacada ka cuni mayso. Waxaa dhacda raggii hore nin ka mid ah yaa waxa uu aaday meelahaas baadiyaha ayuu iska degay. Markaasoo wuxuu samaystay ari, ariga ayuu isaga ilaasho jiray meelaha buuraha korkooda ah. Isagoo la jooga galab ayaa wakhtigii salaada la gaaray. Markaasuu salaaddii iska galayoo salaaddii buuba iska dukanahayaa. Intii uu salaaddii ku jiray yaa arigii waxaa u timid bahashan la yidhaahdo uubatada, ama ay duurka dadku u yaqaanaan, uuleyna dad baa u yaqaanaa. Bahashaas ayaa u timid baa la yidhi. Markaasay arigii markii ay cuni laheeday iskala daaqaysaa, arigiina maba ka cararahayaba. Nin baa soo mara baa la yidhi arigii iyo bahashiiyo wada daaqaya. Markaas ayuu wuxuu yidhi inta soo tegay oo wuxuu u tegey ninkii salaada dukanahayay oo salaaddii ka baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi mata stalaxa di'bu maca alghanam, war goormaa uubata iyo ari heshiiyeen buu yidhi. Markaasuu ninkii salaada ka baxa wuxuu ku jawaabay lama sdalaxa rabbulghanami maca rabbi di'bi buu yidhi. Markii ariga ninkii iska lahaa iyo Ilaahii uubatada abuuray ay heshiiyeen, yaa uubata iyo ari heshiiyeen buu yidhi. Fiiri marka sida uu u xifdiyey Ilaahay, sida xoolihii uu ugu dhowray. Waa xadiidkii nebigu waa kii ahaa ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, awaamirtiisa xifdi oo dhowr, Ilaahay waa ku xifdinahayaa oo wax ku murgiyo ku tusin maaye. Waxaa xoolaha waardiyeynahaya mid xuquuqdii yacni lagu lahaa ka diiday ama xoolo islaameedba haysta ayaa dhibaatada iyo halaagga yacni uga dhacahayaan. Ee Ilaahay ruuxa muuminka waa xifdinayaa adduun iyo aakhiraba. Malaa'igtaasi waxay kula soo degoonaysaa anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun bay leedahay. Ha cabsanina, ha murginina, shaaraystoo waxaad ku bishaaraysataan jannadii Ilaahay idin yaboohay, jannadaas ku bishaaraysta ayay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay bishaaradaas siinahaya cadiimada ah. Salaatu wasalaam Sufyaanu Thaqafi wuxuu ku yidhi qul rabbiya allaahu huma istaqim buu ku yidhi. Waxaad tidhaahdaa rabbigaygu alla weeye, markaas kabacdina toosnawbo awaamirta Ilaahay samee, nawaahida Ilaahay kaa reebana ka dheeraaw.
Sidaas ayaa Ilaahay rasuulkiisu ku yidhi weeye. Sufyaan haddana nebiga waa sii su'aalo, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, maa akhwafu maa takhaafu calaya? Shay midka aada ugu cabsi badantaha aniga korkayga waa kee? Xibnaha jirkayga ku yaalla xibinta aad iigu cabsida badan tahay in dhibaato ay igu soo gaarto oo fasaad iyo shidda ay igu asiibaan, xibintaasi waa tee, ayuu su'aashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fa akhada bilisaani nafsih, naftiisa lisaankeeday buu qabtay, carabkiibuu ku dhegay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: haadaa, midkaan weeye buu yidhi, shayga aan kuugu cabsi badanahay oo insaan walbana dhibaatadu ay ka soo gaaraysaa waa midkan buu yidhi. Haddii carabka layska fasaxo mahaalig buu kugu ridayaa, dadkiibaad ku xamanaysaa, waa isku dirdiraysaa, been baad uga markhaati kicino, shahaadatu zuur baad ku samaynaysaa, been baad ku dhawaaqin, dadkaad ku duraysaa cirdigooda, nasabkooda ayaad ku duraysaa. Haddii aad iska fasaxdo asaga ayaad ku halaagsanaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: midkaan weeye buu yidhi, kan iska qabo, carabkaan iska xifdi buu yidhi. Marka sidaas carabku mid u shiddo badan inuu yahay nebigu jirkiisii oo dhan asagaasuu ka qabta baa la yidhi wey. Waxaa jira xadiis kaleeto uu warinayey Cuqba binu Caamir saxaabigii la dhihi jira. Wuxuu yidhi Cuqbe: yaa rasuulallaahi, ma najaat buu yidhi, najaadku waa maxay? Kormada bal iiga sheekay bui. Ma najaat, maa dariiqu najaat buu yidhi, dariiqa kormada oo dhibaatada iyo shiddada aan uga koraynaa waa xaggee buu yidhi, kee weeye noo tilmaam. Markaas buu yidhi nebigu: amsik calayka lisaano, khadiicadaada iyo dembiga aad gashana dartiis la booy. Saasuu nebigu ku yidhi Cuqba binu Caamir saxaabigii ahaa. Carabkaaga xifdiyo, daa'iman weligaa waxaad noqotaa mid taa'ib oo Ilaahay u tooba keeno, Ilaahay u noqda. Weligaa waxaad noqotaa mid wanaagga keliya ku dhawaaqa noqo, mid khayrka keliya ku dhawaaqa noqo, mid masaalixdiisa khayrkaa ku socda noqo. Gurigaagu ha ku waasac noqda buu yidhi, oo gurigaaga markii shiddadu badato gurigaaga ayaa laga joogaahoo laysaga jiraa weeye, iyo waajibaadkii ahalkaaga ayaa loo qumaa, waajibaadkaaga ayaa layska gutaa. Sidaas ayuu ku tilmaamay weeye. Marka wuxuu yidhi: dembigaagana la booyo, dunuubtaada Ilaahay uga toobakeen. Mar haddii khadiicadaadii aada la booyeyso, Ilaah baad u soo noqonaysaa, Ilaahayna waa kuu dhaafahayaa subxaanahu wa tacaala oo waa kuu cafinahayaa. Mar haddiiba aad soo noqoto, Ilaahay wuu jecel yahay dadka u soo noqdo oo u tooba keena, waa jecel yahay. Marka kalaamka carabkaagu uu ku dhawaaqayo iska xifdinta aad iska xifdido aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Haddii aad xifdi weydo, iska sii daydana, halaagaaga ayaa ku sugan, cadaabka ayaadna ku gelaysaa. Carabka waxaa lagu badiyaa kalaamka wanaagsan baa lagu badiyaa, Ilaahay dikrigiisa ayaa lagu badiyaa. Asagaasu ha ka qoynaado, waxa xunkaa marka dambeeta waa ka dheeraanahayaa. Xadiis Cabdullaahi bin Cumar uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: laa tukfiru alkalaama bigayri dikri illaah, fa ina kasrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswatun lilqalbi, wa ina abcada annaasi min Allahi alqalbu alghaasi. Wuxuu yidhi nebigu: kalaamkii ha badinina buu yidhi, Ilaahay dikrigiisa kayrkiisa aad ku kalaamayseen, laakiin Ilaahay kalaamkiisa Ilaahay dikrigiisa ku kalaama. Kalaamka oo lagu badiyo Ilaahay dikrigiisa wixii aan ahayn qaswatun lilqalbi weeye buu yidhi. Qalbiga ruuxa ayaa ku qallalaya, qalbigiisuna waa ku hallaa, qoyaanna ma yeelanahayo. Hadduu qofka qalbigiisu qallalana naarta ayuu ahal u noqonahayaa, Ilaahay cabsidiisiina waa ka dheeraanayaa. Waina abcadda annaasi min Allaahi alqalbu alghaasi buu yidhi. Dadka midka ugu fogaansho badan Ilaahay naxariistiisa maalinta qiyaame oo laga dheeraynayaa alqalbu alghaasi, saaxibu qalbi alghaasi weeye, ruuxa qalbiga qallalan u saaxiibkaa oo Ilaahay cabsidiisii ka qallalay oo macaasidii Ilaahay daa'imay oo cisyaanka la yimid.
Oo dunuubtiisii qalbigiisii la madoobaaday, midkaasi waa midka naxariista Ilaahay ka fogaanaya, Ilaahay ciqaabkiisa ayuuna helahayaa maalinta qiyaame. Qofka marka waxaa lagu tarbiyeeyaa lisaankiisa inuu ilaaliyo oo uu ku qowlo waxa wanaagsan oo kali ah, waxa xunna uu ka digtoonaado, macruufka uu dad nahyiga uu munkarka ka reebo uu ku dhaqaaqo, Ilaahay dikrigiisa uu ku dhawaaqo. Taas ayaa lagu tarbiyeeyaa oo carabka lagu edbiyaa. Gabadhii la dhihi jiray Umu Xabiiba ee nebiga zawjaadkiisa ka mid ahayd ayaa nebiga waxay ka warisay, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi bay tidhi: kullu kalaami ibni aadam calayhi laa lahu ilaa amrun bimacruufin aw nahyun can munkarin aw dikrullaahi tacaala. Wuxuu yidhi nebigu, kalaamka ina Aadam uu ku hadlayo oo dhan asaga korkiisay noqonaysaa, dembi buu korkiisa ku noqonayaa, wax uga sugnaaday oo khayrihina ma jiraan ilaa kalaamka uu macruufka dadka ku farayo maahane, oo wanaagga uu dadka ugu sheegayo, dariiqa wanaagsan qaada uu leeyahay, iyo munkarka kalaamka uu uga reebayo dadka, war dariiqaani waa xun yahay uu dadkii ku leeyahay, naarta ayaana lagu gaarayaa, cadaabka Ilaahay baa lagu mutaysanayaa, dariiqaas qaada dadka, dariiqaasna ka leexda. Kalaamka oo midkaa ku kalaamahaya maahane iyo dikriga Ilaahay oo ku dhawaaqayo, inta kaleeto kalaamihii baas iyo balaayay ku noqonahayaan. Waa la yska ilaaliyaa marka intaas wixii aan ahayn ku hadalkeeda waa la yska ilaaliyaa. Carabkaaga ka ilaasho, carabkaagu yuuna ku dullaynin, asaga ayaa la yska ilaaliyaa. Xibnaha ruuxa xibinta ugu balaayada badan weeye, waa xibinta xibnahoo dhamme ay isugu yimaadaan. Subax kasta carabka ayay u soo khushuucaan. 360 xibnood waaye xibnaha ruuxu. Xadiis Abu Saciid Alkhudri uu wariyey oo nebigeenna uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu yidhi: idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa'a kullahaa tukafiru lisaan fataqulu ittaqi illaaha fiina fa inamaa naxnu bika fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Xadiiskaas Imaamu Tirmidi ayaa kitaabkiisa sunankaa ku bixinaya. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, markii uu ruuxu subaxaysto, xibnaha oo dhan oo ruuxu waxay isugu yimaadaan carabka, carabkay isu dullaynayaan, carabkay u soo khushuucayaan, carabkay khuduuc u muujinayaan. Markaas ayay waxay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina, war annaka Ilaahay nooga cabso carab yahow, fa innamaa naxnu bika, annaku adiga ayaan ku nahay, adiga uun baan ku nahay. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddii aad toosnaato oo khayr aad ku dhawaaqdo, hadduu toosnaado waa la toosnaan, haddii uu qalloocdana waa la qalloocanahayaan. Nas'alu llaaha salaamata minhu, waxaan Ilaahay su'aalanaynaa kuwa carabkooda ka nabadgala oo wixii uu ku dhawaaqay ku nabadgalo khayr ahaa, waxa shartaana uu ka xijaabmo, kaas ayaan Ilaahay su'aalanaynaa. Waa la yska ilaaliyaa waxyaabaha xumida oo dhan, ku dhawaaqiisa waa laga ilaaliyaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga ilaaliyo inuu axad kaleeto ceebtiis ku dhawaaqo oo axad kaleeto uu ku ceebiyo dembi uu galay, oo ruuxu uu carabkiisii sidaa ugu yeero, nebigu waa diidi jire, xaaraamna weeye. Waxaa jira xadiis Mucaad binu Jabal uu nebiga ka wariyey, wuxuu yidhi nebigeennu: man cayara akhaahu bidanbin lam yamut xataa yacmalahu buu yidhi. Ruuxii ku ceebeeya walaalkiis dembi uu sameeyey, ma dhinta axadkaasi intii camalkii walaalkiis uu ku ceebaynayo asaguna ka camal falo. Laguma ceebeeyee, waa looga naseexeeyaa, lagumana farxo ceebta walaalkaa ku dhacday, lagumanana collaytamo. Waxaas ku dhacay haddii ay shar yihiin, shartaas inuu ka tooba keeno Ilaahay u noqdo ayaa aayar gaar loogu sheegaa, waayo dhibaatada u soo noqonaysa ayaad ka naxaysaa weeye. Laakiin haddii aad ku ceebayso, adiguna waa ku dhacaysaa oo ma dhimanaysid ilaa aad ku dhacdo. Waxaas markay ku dhaco, musiiba hadday ku dhacdo ruuxa, farax looma muujiyo, Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu musiibadii ku dhacday uga naxariisto oo adiga uu kuu bedelo, taas ayaa laga yaabaa weeye. Nebigu waa kii xadiidka ku yidhi: laa tudhiri shamaatata liakhiika fayarxamuhu allaahu wayabtaliika, buu yidhi. Faraxa u muujinin walaalkaa markii dhibaatada iyo shiddadu ay qabsato, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu u naxariisto dhibaatadii farax kale ugu beddelo oo adiga uu kugu imtixaano dhibaatadii oo wixii adiga ay kugu dhacaan, middaas ayaa laga yaabaa. Marka iska ilaaliyo, ka dheeraaw taas weeye. Kalaamka xunkaa wixii kuu jiidaayoo dhan waa zamanka Ilaah baa dureerinahayee, waxaa laga dhex baxaa dadkaba, waaba laga dheeraadaa oo asalaamatu fi lcusla la yidhaha. Markaa salaamada nabadgelyadu dheeraashada laga dhex baxo dadka ayayba ku sugan tahay. Xadiis Abu Saciid yaa wuxuu tilmaamaya nin heer baadiye ah ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allaahi, ayu nnaasi khayr? Ilaahay rasuulkiisow, dadka yaa ugu khayr badan, buu yidhi. Markaas buu nebigu wuxuu yidhi: rajulun jaahada binafsihi wa maalih, wa rajulun fii shicbin min ashicaabi yacbudu rabbahu wayadacu nnaasa min sharihi, buu yidhi. Xadiidka Imaamu Bukhaari ayaa bixinahaya. Wuxuu yidhi waxaa ugu khayr badan dadka rajul naftiisii la jihaadaya, iyo naftiisii ayuu ku jihaadayaa, gaaladii buu la dagaalamayaa, maalkiisii iyo naftiisii ayuu kula jihaadayaa, inuu meesha ku soo dhinto ayuu doonayaa, ee gaalada maba ka cararahayaba, maalkiisiina waa kula duulayaa. Rajulkaasi kuwa dadka ugu khayrka badan ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a rajul iska jooga meel gol ah oo golaha buuraha geesahooda ka mid ah oo meelahaas iska baadiyaha ah dadkii uga dhex baxay oo rabbigii isku caabudahaya meeshaas, dadkiina shartiisii ka haya, kaasaa ugu khayr badan buu yidhi weeye. Ruuxii dadkii ka dhex baxa markii dadku xumaadaan shartooda ayuu ka nabadgelayaa, ayakuna shartiisay ka nabadgelayaan. Wuxuu yidhi caarifun billaah: walaysa liqaa'u nnaasi yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiila waqaal, faaqlil min liqaa'i nnaasi ilaa liakhdi alcilmi aw islaaxi xaal, buu yidhi. Dadka kulankoodu shayna ma faa'iideeya, buu yidhi. Liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an, shayna ma faa'iideeyo dadka la kulankoodu, siwa alhadayaani min qiila waqaal, hadayaan ka soo haray. Hadayaanka waxaa la yidhaah hadalka daldalanka ah oo iska hadalkaabaa la yidhaahdaa, oo qaala wuxuu yidhi hebel, qiila waxaa la yidhi, hadalkaasaa la yidhaah. Fa aqlil yaray, buu yidhi, min liqaa'i nnaasi dadka la kulankooda, ilaa liakhdi alcilmi, inaad cilmi ka qaadanayso, aw islaaxi xaalin, ama xaaladooda aad heshiisiinayso, dad dagaashan aad heshiisiinayso, sidaas aad ula kulmayso maahana iska yaray baa sugan. Ayakana shartooda waa ka nabadgelaysaa, adigana shartaada ayay ka nabadgelahayaan. Waxaa ku sugnaa xadiis kale oo Abu Saciid Alkhudri laga wariyey oo uu nebiga uu ka wariyey: ya'tii cala annaasi zamaanun yakunu khayru maali rajuli lmuslimi alghanam yatbacu biha shacafa aljibaali wa mawaaqica alqadri yafiru bidiinihi min alfitan, buu yidhi nebigu. Waxaa dadka korkiisa imaanaya zaman maalka rajulka midka ugu khayrka badani uu noqonayo ariga. Ruuxa muslimkaa xoolihiisa uu leeyahay midka ugu khayr badani ari uu noqonayo, arigaasna uu ku ilaashanayo shacafa aljibaal, buuraha dushooda, meelaha kaymaha ah oo buuraha ah ayuu la aadayaa, iyo meesha roobku ku da'ayo iyo u roob raacaya oo u raacanayaa. Yafiru bidiinihi min alfitan, buu yidhi. Diintiisa ayuu wuxuu kala cararayaa fitnada iyo dhibaatada ayuu kala cararhayaa weeye. Markaas waxyaabaha xoolaha waxaa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa ariga. Aakhiru zamanka asagaa ugu wanaagsanaanaya, sakiino iyo xasilooni buu ruuxa ku dhaliyaa. Laakiin takaburka iyo faanka iyo geela iyo looda iyo fardaha iyo ayaku takabur bay dhaliyaan, qofka qalbigiisa ay ku ridahayaan, waa isla isugu faanaa. Laakiin arigu wuxuuba ka mid yahay min dawaabi aljanna, jannada dawaabteeda ayuu ka mid yahaa la yidhaahdaa.
Ambiyada ayaa lagu tababari jiray intaan la dooranoo 40 sano aysan gaarin ka hor ayaa ariga la raaci jiray, soo ilaalin jireen weeye. Markaasaa iyakoo soo tababartay oo waxa ay samaynahayaan markaa u soo tababartay yaa loo dhiibi jira makhluuqii oo maamula la dhihi jiro, madax laga dhigi jiray. Marka ka dheeraanshada waktiga fitnada dadkii laga dhex baxo oo meel masalanba diintaada aad kula cararaysa aad tagto waa shay madluub ah oo aad u wanaagsan, sidaasaa la yidhaahdaa wey. Nebigu marka waa ku boorinahaye aakhiru zamanka inay waxyaabahaasi dhici doonaan ayuu u tilmaamayaa. Ilaa ruuxu wuxuu haysta waxa ugu qaalisan diintiisa uu ku camal falayo oo uu Ilaahay ugu dhowaanayo.